Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib oo ka mid ah dugsiyada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada oo ay u qaybinaysay buugaagtii manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madashaasi ugu horeyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xasan Cabdilaahi oo ka waramay hanaanka iyo habsami socodka u socoto qaybinta buugaagta cusub ee manhajka qaranka ee dugsiyada dowladda gobolka Maroodijeex.
Inaannu ugu bishaarayno qarankoodu wax la isdhaldhaliilaba inuu u soo jeestay ubadkoodii, ubadkii yaryaraa waxbarashadoodii in loo soo jeestay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isagu u iibiyey buugaagtii ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo saraba, wax alla wixii buug ay u baahnaayeen inuu u soo iibiyey oo halkaas soo dhigay, oonu annaguna halkan keennay. Maantana ay diyaar idin yihiin inay carruurtiinni aroorta qaataan oo aan buug laga iibin dambe, oo aan shilin laga bixin, oo aan la odhanin sidan iyo sidan weeye. Waxaynu habeen iyo maalin u soo jeednaa waa ubadkaa yaryar aynu dhalay. Qof waliba meel ba iska fadhiisan lahay oo beriis ma waayeen kelidii. Kuwii caynka ahaayee aynu nafteenna u horray, waxaa lagama maarmaan ah oo idinku waajib ah oo idinku khasab ah inaad ilaalisaan.
Waxaanu doonaynaa ardaygaagu inuu aqoon yeesho. Waxaanu doonaynaa macallinkeenu inuu noqdo macallin qualified oo aada u wanaagsan oo siduu wax u dhigaya ay wanaagsanaato. Waxaanu doonaynaa kormeerkeenu inuu kormeer noqdo. Waxaanu doonaynaa maamulaheenu inuu noqdo maamulo dabagala, wax allaala wixii loo dhiibo haya. Waxaanu idinkala ballamaynaa un buugaagtaas sida laydinku dhiibay u lexjecleeya, sida lexjeclada laydinku samaynayo ee laydinka daayey. Waxay tegi lahaayeen dee $30 oo dhowdhow haddii lagu inoo soo iibso. Iminkase bilaash baa laguu siiyey. Adiguna xanaaneeyo ilmahaaga dambe soo geli doona iyo ilmahaaga ilmihiisa soo geli doona iskuulka u xanaanee buugga.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay culayska saartay sidii loo sugi lahaa buugaagta loo qaybinaya ardayda. Waxaana wasiir ku-xigeenku sheegay in dhammaanba buugaagtaasi kala duwana loo qaybinaya dugsiyada dowladda dugsi waliba uu leeyahay shaabad gaar ah oo ay ku seexantahay wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina leh koodh gaar ah oo dugsigaasi lagu garan doono calaamadiisa.
Fasalka labaad iyo ka saddexaad. Ka saddexaad markuu kii ka labaad fasalka labaad dhiganayo fasalka saddexaad imanayo, walaalkiisii fasalka saddexaad joogay haddaanu bugaagtiisii sii ilaalin, bugaag dayacan buu imanaya. Marka bugaagta cidda mas'uuliyadda koowaad qaadasa ee berri subax marka halkan maxay iskuulka lagu qaybiyo iyo dhammaan iskuullada kale Jamhuuriyadda Somaliland marka lagu qaybinayo waa waalidka. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, dhammaanteed wasaaradda waxbarashada, maamulada iskuulka, waalidiinta iyo ardayda, bugaagta qiimaha le maxay qacantooda la gelinayo waxaynu si guud uga wada shaqaynaynaa daryeelkooga. Weliba waxaanu aada iyo aad ugu baraarujinaynaa waalidiinta ardayda inay bugaagta mas'uuliyad weyn iska saaraan, oo bugaagtaas oo lacag badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo iibiyey ay gashay oo malaayiin doolar ah.